Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay jawaab ka bixisay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Itoobiya ee ku aadanaa inay raadinayso dekedda Saylac. Somaliland ayaa meel adag iska taagtay damcii Itoobiya ee ku aadanaa dekedda Saylac, iyada oo sheegtay in ay Itoobiya ay rabto dhulbadeed ay xoog ku qaadato marka loo fiiriyo hadalkii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo sheegay in xoog iyo xeeladba uu ka doonayo bad ka mid ah badaha Somaliland. Wasiirka Gaashaandhigga iyo Dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Saciid Saajin ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in tan kaliya ee Somaliland aqbalayso ay tahay maalgashi la isla ogyahay oo wadadiisa loo soo maro, inkastoo uu ka dhawaajiyay in Itoobiya ay taasi ku qanacsanayn. Dhanka kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa booqasho ku tagay fariimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Socdaalkan ayaa hogaamiyaha Firdhiye ku wehelinayay hogaamiye ku-xigeenka maamulka, gudoomiyaha golaha dhexe, xubno ka tirsan golaha fulinta iyo golaha dhexe. Mudane Firdhiye ayaa ugu horeyntii waxa uu salaan ka qaaday saraakiisha sarsare ee ciidamada SSC Khaatumo, isaga oo u gudbay fariismaha hore ee ciidanka SSC. Hogaamiyaha ayaa ciidamada ku bogaadiyey guushii weyneed ee ay soo hoyeen iyo jabkii cuslaa iyo cashirkii lama ilaawaanka ah ee u dhigeen ciidamada Somaliland oo bilihii ugu dambeeyay ay ku dagaalamayeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa hogaamiyaha ciidamada u sheegay in Eebe Kusukow iyagoo ay yihiin sababta ay dadka shacabka ee ku sugan Laascanood ee maalmihii ugu dambeysay ku dabaaldegayeen nabadda iyo xasiloonida gudaha Laascanood. Firdhiye ayaa ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka faray inay difaaca adkeeyaan kuna sugnaadaan halkoodii, marnaba aysan wax weerara aysan qaadin. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka haddii lasoo weeraro ay amar buuxa u qabaan in ay iska difaacaan oo ay jebiyaan wax walba oo weerar kusoo qaada, islamarkaana ay sameeyaan hubka dhigis dhammaystiran. Ugu dambeyntii waxa uu ciidamada kula dardaarmay in ay xoojiyaan waajibaadkooda una gutaan si ay ku jirto daacadnimo iyo wadaniyad iyo xaq u dirirnimo, isaga oo xusay in ciidamada SSC Khaatumo ay yihiin ilaaliyaha sharafta iyo midnimada dadka reer SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa dhowaan aqoonsi ka heshay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah maamul ku meel gaar ah, kaasi oo faa'iido weyn u leh dadka reer SSC Khaatumo oo hadda dagaal kula jira ciidamada Somaliland ee horey uga arrimi jiray magaalada Laascanood.